Wararkii ugu dambeeyay weerarka iyo qaraxyada ka dhacay dalka Turkiga. Qaraxyo iyo weerar toos ah ayaa lagu qaaday xarunta hawada sare ee Turkiga TAI oo ku taala caasimadda Turkiga ee Ankara, iyadoo marka hore la maqlay dhawaqa qarax culus oo xigay rasaas toos ah oo ka dhacday albaabka hore ee xarunta. Waxaa jirta dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay weerarkan, sida ay xaqiijiyeen warbaahinta dowladda Turkiga. Xilliga uu dhacayay weerarka Turkiga. Weerarka ka dhacay xarunta wax soo saarka hawada ee militariga Turkiga TUSAS TAI gelinkii dambe ee maanta wuxuu u muuqdaa weerar lagu beegay dhacdooyin muhiim ah. Wuxuu yimid weerarkan iyadoo Turkiga uu ku dhow yahay inuu dhammaystiro mashruuciisa ugu horeeya ee diyaaradaha dagaalka jiilka shanaad. Sidoo kale weerarka ayaa lagu soo aadiyey xilli Turkiga uu qabanayo bandhigga ugu weyn ee warshadaha difaaca, oo saraakiisha Turkiga ay ku sheegeen inta lagu guda jiro bandhiggan in la saxiixi doono heshiisyo waaweyn. Xarunta ayaa soo dhoweysay dhammaan saraakiil ka socda Sacuudiga oo lagu sheegay dalalka ugu horeeya ee doonaya inay Turkiga la galaan heshiisyo wax soo saar oo dhinaca difaaca ah. Sidoo kale weerarka waxa uu ka dhacay meel aan ka fogeyn caasimadda Ankara, xilli madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu ku sugan yahay gudaha dalka Ruushka, isaga oo ah hogaamiyaha keliya ee ka socda isbahaysiga NATO oo ka qaybgalaya shir madaxeedka BRICS. Weerarka wuxuu dhacayaa xilli la sheegay in Turkiga uu ku dhaqaaqayo isbeddelo siyaasadeed oo lagu wajahayo marxaladda dunida oo ay ka mid tahay colaadaha Bariga Dhexe, wuxuuna isku diyaarinayay Erdogan in uu ku dhawaaqo dhacdo weyn oo xabsiga looga sii daanayo hogaamiyaha ururka PKK oo Turkiga u diiwaangeliyey inay yihiin urur argagixiso ah. Sii deynta hogaamiyaha ururkanna waxaa ku jira heshiisyo lagu baabi'inayo ururka PKK. Xogeyaha guud ee NATO Mark Rutte oo hadlay waxyar kadib weerarka wuxuu sheegay in weerarka Ankara uu yahay mid murugo leh, isbahaysiguna uu garab taagan yahay xulafadiisa Turkiga. Hadalkan kadib waxay warbaahinta Turkiga baahisay hadalka la taliyaha madaxweynaha Turkiga Yekik Bulut oo sheegay in kuwii ka dambeeyay Turkiga inay ka iibiyaan diyaaradaha dagaalka ee jiilka shanaad in hadda la arkayo iyadoo la weeraray xarumihii ugu muhiimsanaa ee ka bilaabaday inay soo saarto diyaaradaha dagaalka oo jiilka shanaad ah. Dabcan wuxuu u muuqdaa hadal ku socda Turkida diidan NATO iyo Israa'iil inay dhibaato u geysan karaan Turkiga. Ugu dambeyntii kooxda weerarka fulisay oo sawiro laga baahiyey ayaa laga arkay laba qof oo gaari taksi ah goobta ku yimid. Mid ka mid ahna waa haweeney, waxaana la sheegay inay u suuro gashay inay gudaha u galaan xarunta oo ay gacanta ku dhigaan qaar ka mid ah injineerada xarunta ku sugnaa. Inta la xaqiijiyey weerarka afar ayaa ku dhimatay, 14 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Wixii ka soo kordhaa isla barteeda YouTube-ka kala soco.